Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Daawade, muuqaalkani hadduu yahay kii kuugu horreeyey, dhakalow si waa bartii boqoradda barakaysane. Liked waxay ka qayb qaadataa in asxaab badan oo walaalahaya uu gaare ee jagsi hataa wanoo dee ilaa qof weyn oo inta goob dhan yimi oo maaragtay shir soo fariistay aan ka hadlin baad noqonaysaa. Haddaad inta hadda muuqaalkii daawatid hadan bal xataa like saarin, waxaad noqonaysaa qof dhan oo golo shir ummad Ilaahay joogto oo mujtamac Soomaaliyeed inta isugu yimaadeen aan ka hadlin, isagoo saa dadka inta u fiirfiiriyey suu maantana u jeenjeensanayay ka tegey baad la mid noqonaysaa. Marka waxay ku qurux badan tahay inaad hoos comment ku reebtid oo dee ka hadashid meesha, like-tana aad dhegsiisid. Fahmaysaa? Wanaagga baa ku jira. Waa ay garateen baan u malaynaya. Intaa kadib qisadii, qiso cajiib ah oo cajiib ah oo aada cajiib u ah ayaa gabar iiga sheekaysay, haddaa nooga sheekaysay anigii boqoradda barakaysan. Wallaahi thumma wallaahi, waan isbedelay, qalbigu waa i dhaqdhaqaaqay. Ma aha qisadan hadda aan ka sheekayn doono, laakiin berri insha Allah baan ka sheekayn doonaa haddii ay qaadato. Waan dareemayaa waa qiso aada u dheer. Haddii ay qaadato saacad iyo bar ama 2 saacadood ay qaadato, inaan marka laba qaybood ka dhigno iyo inaan qayb ka dhigno, idinka tan commentigeeda qisadaas soo socota laba nooga dhiga, laba qaybood nooga dhig, noo kala gooya dhaha ama ma garanaysaa. Iyadana waa intaasaan soo gudbinaya. Qisadan waxa weeye gabar walaasheena baa noo soo gudbisay oo reer Hargeysa ah, wiil dhalinyaro ah oo Hargeysa. Dee markaan idhahdo reer Hargeysa, Hargeysa waa caasumad, laakiin markii la eego gobollada ku hareeraysan waxay noqonayaan gobollo ama Somaliland. Hargeysa caasumada, inta kale waa gobolladee. Wiil reer goboleeda bay internetka iska barteen, Facebook iska dhex barteen. Gabadhuna waa gabadha reer caasumadeedka ah oo Hargeysa joogta. Waxay dhigan jirtay markaas iskuul. Gabadhu ardayad baan ahaa ayay tiri. Wiilkii waxay iska barteen bartaas iyo Facebook. Muddo ayay sheekaysanayeen. Sheekadii kadib waxaa yimi sawirro laysu daldalay, hadaladii macaanaa, wixii la isdhaafsanayay. Meeshaas waxaa ka dhashay jacayl. Waxay tiri jacaylkaygii wuxuu gaaray jacayl aada u fiican, heer buu gaaray aad iyo aad. Muddo markaan sheekaysanaynay oo barnaamijkaygii isugu kaaya dhacay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay, siduu ii soo wici jiray oo caadada u ahayd. Wuxuu yidhi: "Walaalay, dee muddaynu sheekaysanaynay, waxaan rabaa inaan kuu imaado oo bal Hargeysaan imanayaaye aynu is aragno. Wax kale iyo dan kalena melihi, adiga uun ayaan kuu soo socdaa." "Waayahay," baan idhi, bay tiri, "waan ku sugayaa, ii imow." Maalinkii dambe uu soo baxay, wuu ii yimi, bay tiri. Markuu ii yimi, magaaladuu yimi, macnaha waa kulanay, bay tiri. Haddaanu kulanay bartii uu imaanayay oo dee boosteejadii baanu ku kulanay. Kadib wiilkii haddaanu is aragnay cabbaar, haddaanu sheekaysanay, dib buu u laabtay, magaaladiisii buu ku noqday. Aniguna gurigaygii baan iska soo aaday, gurigaygii. Gabadhu waa gabar hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheed la joogta. Gabadhu waa gabar ardayada, laakiin dee inta badan dhalinyaradu telefoon markii la iska barto oo telefoon la iska sheekaysanayo, walow anigu shaqsiyan marka nafteyda ka hadlo aanan telefoonka aaminsanayn, sheeko telefoon inta la iska barto telefoon lagu wada hadlo oo qof aadan garanayn, aananba shaqsiyan anigu horta aaminayn. Haddana gabadhii iyo wiilkii, waxaa jira gabdho badan iyo wiilal badan oo Soomaaliya oo iska bartay telefoon oo guul ka gaaray, way jiraan. Laakiin dad badan oo telefoonadaas sheekadoodu ay ka bilaabatayoo si kale ana way dhacdaa. Balse gabadhan sheekadeedii aan kusoo noqday, waxaa dhacday in waxay tiri gabadhii maalinkii dambe Muddo 2 sano ah markaan wiilkii sheekaysanayna ku dhow ayaa waxaa dhacday in uu maalin maalmaha ka mid yidhi, walaalay waa kuu imaanayaa, ee waxaan rabaa inaan kuu imaado. Markaa waxay tiri dugsi saraanahay aniga oo sanadkii ugu dambeeyey ayaan dhiganaya. Wuxuu yidhi walaal waa kuu imaanayaa, waxaan rabaa macaanay inaan kuu imaado, kadibna aynu kulanno. Wakaas. Marka wuxuu yidhi guri gabar walaashay baa jira, gurigaas ayaan ku kulmi doonaa. Gabadhii waxay tiri waxaan ku iri haye, aniga laftigaygu inaan is aragno oo dee ninkaan intaa isjeclayn. Markaa waxay tiri aniga jacaylkaygu waa xad dhaaf, isaga jacaylkiisu sida iila muuqata waa xad dhaaf, xaaladaydu waa maaragtay brambar, waa boqol boqol, xaaladdu waxay garaacaysaa meeshii ugu dambeysay. Guur iyo waxaanu ka wada hadlaynaa xaalada maaragtay maaweeladii iyo xidhihidhiyadii sheekadu waa dhaaftay oo waxay maraysaa markan guurkii iyo waxay maraysaa xaaladii maaragtay meelihii ugu dambeysay bay saacaddu garaacaysaa gow gow gow. Si kasta ha ahaatee wiilkii ballantii ayuu ku yimi. Hadduu yimi wuxuu yimi bay tiri magaaladii buu yimi. Waa i soo wacay, wuxuu yidhi walaal macaan waa joogaa. Okay, orod baan isku taabtay bay tiri, ilaa muddaan sugaayey, waani baan in badan sugaayey oo ka war dhowrayey oo dee aniga laftigayga dhadhan iyo xiiso buu igu hayaa oo inaan u tago waa wax meesha ku jira. Orod baan isqaadayoo bay tiri wiilkii waa u tegey, kadib israacnay, dantaasaanu tagnay, gurigii walaashiisaan tagnay. Haddaanu muddo yar joognay cabitaan buu markaa noo keenay, cabitaankii baan cabbay bay tiri. Haddaan cabitaankii cabbay waxay tiri gabadhii cabitaankii anoo cabbay wax yar kadib bay tiri waaba isgaran waayeba, waxaan kacay bay tiri anigoo dee wax iga qaldan yihiin. Dee gabar Soomaaliyeedoo inana haydo weligeed nin uusan maaragtay ku faataxaysano, inta darooga la siiyey layska rogrogtay, dee dhinacii la doono loo rogtay oo maaragtay wiil xunoo ooman oo boolshidahoo daalina wuu iska gedgedistay oo noocu doono dee u dhigay. Waxa weeye hadhow dee markay soo toostay waxay tiri markaan soo toosay baan isgartay markaa in wax iga qaldan yihiin baan dareemay. Maxaad igu samaysay? Meeshii bay tiri baan qayla af ku shubtay. Saas shaydaanka iska naar buu yidhi, sidaad iila fadhiday baad waxaad bilaabaysaa miyaa maxaa igu dhacay? Macnaha tusaale ahaan laba qofood oo isla fadhiyo say isla fadhiyin isla sheekaysanayeen, qof soo booday oo yidhi maxaad igu samaysay, maxaa kugu samayn lahaa, saasoo kale u ka dhigayaa. Laakiin dee iyadu nafteeda iyadaa og, waa inan waxbay dareemaysaa, ma garanaysaa, sheekadu ma ahaanayso sidaas oo horey ka fahmaysaa macnaha. Gabadhii waxay tiri waa ka soo cararay wiilkii, niyad jab iyo naxdin iyo cuqdad baan ka soo qaaday, waa ka soo tegey. Haddaan ka soo tegey gurigaygii baan iska imiyo muddo bilah baan xaafadeydii joogay bay tiri. Muddo bilaan xaafadeydii joogay, muddadii bisha ahayd kadib baan waxaan iska waayay bay tiri wixii dee dumarku isku arki jireen bil markay joogaan. Asxaabta maaragtay aan gaarin, asxaab badan baa jira oo aan gaarin waxaan hadda ka sheekaynayo. Gabadhu waxay ka sheekaynayso asxaab badan oo wiilal oo aan fahmi karin baa jira. Gabdhuhu horey ka fahmayaan, xataa hadday 13 jir, 12 jir, 11 jir, 10 jir tahay, waxaa laga yaabaa walaalaheed gabdho ka waaweyn hadday la dhasheen way fahansan tahay, hadday qaan gaartana horey ka taqaan. Laakiin wiilasha laba dhowr qoloba ma taqaan. Qolada diinta baratay ama qolada dadka wax bartay way yaqaanaan, dadka maaragtay macallimiinta ana way yaqaanaan, dee maaragtay dadka xaasaska yeeshay baan ula jeedaa. Laakiin asxaabta maqlay warlay ma lagu warramayda ahi, iyagu warka suga. Bil kasta waxaa jira wax yimaada dumarka maaragtay. Marka alaabtii bay weyday bilaha ahayd. Maxaa dhacay bay tiri, bil kasta gool baa dhalan jiray, gool ma dhalan, maxaa jira?
Shaki baa gabadhii marka galay. Waxay tiri waan shakiyey. Bishii labaad shaki baa igu sii dhashay. Waa dareemay ninkii wuxuu igu sameeyey in wax iga sii noqdeen. Iska aamusay, xanuun baa markii galay bay tiri, oo waan xanuunsaday oo dee wallac baa noqday bay tiri. Wallicii ayaan dee xoogaa la maaragtay la xanuunsaday, xoog baan markii dambe usii xanuunsaday. Waxay sheekadu noqotay hooyo inay dhakhtar i geyso. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, ninkii dhakhtarka ahaa hooyuu la hadlay, wuxuu ku yiri, gabadhu ma marwo la qababaa, ma meel degan baa? Islaan hooyo miskiinadaho caruuraheeda caruurteedii korsanayso, gabar inanoo u soo baxday la yiri ma la qabaa dhakhtar dee ma la qabaaba. Sheekadu hadday mar timi, uur bay leedahay, baaritaan kadib weeye moogta. Way muraara dilaacday. Maxaa dhacay? Lama qabo, waa inan hor, gabadha uur bay leedahay buu yiri. Islaantii waaba qaraacantay. Maxaad ka filanaysaa islaan gabadheedii dhowr iyo toban sano, 20 sano ugu yaraan kusoo tabcaysay oo guriga u joogta oo dugsi sare sanadkii ugu dambeeyey dhiganaysa oo in yar inta ka xanuunsatay xanuun kadib la yiri waa rimanta? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow annaga iyo waxa islaamka aba ka ilaali, ha ku keeni. Oo wax aada looga naxo weeye. Gabadhii waxay tiri hooyo buluug, jaallo, cagaar saas isu bedbedeshay, iyadoo naxsan, hooyo oo aada u naxsan bay dee baan meesha kasoo tagnay. Hooyo ani i weydiisay naa maxay dee waa beentiis baan iri bay tiri. Hooyo wax ka jiraan ma jiraan, waa ku inkiray bay tiri. Isagaa maleeyey, isagaa been sheegaya, waka dhakhtarkii uun baan been dhakada ka saaray. Adigu dee Soomaali baa maamahday, waxay tiri anigu ku sheegi mayee 5 bilood iyay ku sheegin. Waxay maryo waaweyn qaadatay, inkastay keliyahana xataa xoogaa ku qaadan jirtay, inkastay maryo waaweyn qaadataba sheekadii bannaankay timi. Gabadhii nayaa kuu baxay weeye, muxuu yahay wuxuu dhakhtarku sheegaya weeye, muxuu yahay uurkaani? Meel aan ka waabto neef gowracani geeda kama waabto baa la yidhi bay tiri. Dee meel aan ka waabtaa ma jirto. Marka runtaan sheegay, waxaan ku idhi hooyo iyo aabe, ninkaa nooca iyo noocaasa saasa halkaasa lambarkiisu kan yahay, reer hebelah, magaaladaa degan, waka magaaladee degan yahay, magaalo heblaayee degan, waka saas iyo saasaba ilmahan maaragtay dhalay, see ku dhalay wey. Maalin maalmaha ka mida buu baabuur soo raacay, guriga walaashiisu i geeyey, cabitaan buu waxii ugu daray gabadhii, saasaan uur ku yeeshay. Odaygii iyo islaantii iyo waa la qaraacmay, aad baa loo qaraacmay. Dee waxay noqotay mucjiso dee gabar inana guriga u joogto oo la yiri uur bay leedahay, mucjiso ku noqotay. Si kasta ha ahaatee xiriir bay sameeyeen. Reerkii baa lala hadlay, wiilkii baa lala hadlay, ma dhalin buu yiri. Waxaan madaxa dabowgaale aniga hay keenin camal sheekadii ahayd Xasan Aadan iyo Khadra Daahir. Inta Khadra Daahir oo uur yeelatay dee inta u keentay bay tiri walla walaalow miyuusan ku ekayn makaa madaxa dabowgaale buu yiri. Uma eki, iima eka buu yiri, igala tag. Riwaayad bay ku matalayeen moogta. Sidii marka oo kale dee uu sheegay, wuxuu yiri anigu ma dhalino. Adigu markii dambe labadii faamil sheekadu waxay noqotay xiir xiiray gaartay oo dee dhiidii baa timi. Xaqiiqadii wiilkii xaqiiqadii bay reerkooda ka soo saareen. Waa dhacday buu yidhi arrintaas. Hadduu wiilkii reerkoodii u qirtay, waxaa la yidhi dee waa lagu meherinayaa gabadhii, ilmihiisiina isagaa dhalay. Sidii ayaabay tiri la iigu meheriyey. Meeshiisii buu joogaa bay tiri, waa la igu meheriyey. Muddo waxay tiri marka 2 sano ku dhow ayaan waxaan sugayay bay tiri bal in gabar baan dhalay bay tiri. Marka waxa walba iiga daran bay tiri, markii laygu meheriyey waa la hadlaa, mar allaaliya markaan la hadlaba ilaa waa ninkaygii, hadal xun bilaayaa ka keentay, nin kalaa ku fuulay, anigu ma dhalin, waad igu maaragtay ii hoosgelisay waxyaabo magaranaysa, anoo gabar inana ah oo weligayba nin kale haweysan oo nin kaleba ma ahayn, ninba haweysan hamigayga gelin buu beentaa iga samaynaya. Waxay tiri waan muraara dilaacay.
Qalbigii baa i jabay. Waxay tiri hoos baan u ooyi jiray, waa qarsan jiray bay tiri, reerkaygu uma sheegi karo ilaa awalba balaayadan haddiiba Ilaahay iga asturay oo gabadhii yarayd inay hebel la leeyahay. Waxay tiri xoogaa halkaa nafis yar baan ka helay. Reerkii marka kuma oran karo ninkani wuxuu leeyahay saas, uma dacwoon karo, biilkaa soo haray. Waxay tiri maruun waa reerkiisu wax soo tuuraan, isagoo xagga lagamaba yaababa isagoo inuu wax soo tuuro. Si kasta ha ahaatee, gabadhayda yareydoo sanad iyo 6 bilood ii jirta baan markii dambe bay tiri adkaysan waaye. Markuu gurina i geysan waaye, meel la i geysan waaye, intaana aan ku mehersanaa, waxaan ku idhi warqadaydii ha layga qaado balaayada. Si kasta ha ahaatee waxay tiri warqadaydii waa la iiga qaaday. Ninkii bay tiri sidii baanu ku kala faatixaysanay, gabadhaydii yarayd baan haystaa. Gabadhu marka waxay tiri hadafka iyo ulajeedku igu wuxuu yahay in maanta arrintaasa igu dhacday, Ilaahay ninkii dee waa kaas waa iga furdaanshay ugu ifuray, anigii gabadhaydii yarayd baan haystaa, gurigii hooyaday baan ku noolahay, in Ilaahay nin hanta anigii hanta in Ilaahay i siiyo oo xalaal ah oo aan meel dego iigu soo duceeyo, ummadda Soomaaliyeed iigu soo duceyso. Aniguna waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka ah, gabdhow, gabdhow is jira, rag Soomaaliyeed oo horar ah oo dhaalimiin ah oo wax mayaqaan ah oo dhintay oo liita oo daciifiin ah oo dumarka adag ah, waa daciifiin dumarka adag ah, dumarkay ka adag yihiin keliya ayaa jira oo khiyaano kasta ku sameeya. Gaariga soo raac, inakeen waa ku sii dhoweynayaa, xof hadhowna bastoolad ku qabaya, madaxa ku dhufaya, dilya, xooga baa jira. Kuwa waxaa jira sidaas oo kale jacayl beena inta ku abuuraan meelo la taga darooga siiya, balaayo iyo shido oo dhan oo raga baa jira. Gabdhuhu waa inay iswaardiyeeyaan. Waagii hore gabdhuhu sidaa uma dayacnaan jirin. Maanta gabadha guriga iyadoo kula joogta baa lagu hoosiiso, hoos igu soo deg, soo bax, banaanka soo bax, telefoon baa jira. Gabadhaadii idig hooyadiiyo hurda, aabihiiyo hurda, walaalaheed albaabka hurda bay tartiiba baxaysaa. Ilaa waa gabadh dhegta lagaga leeyahay. Markaasay albaabka furaysaa oo baxaysaa. Ma garanaysa? Marka in lays ilaaliyo oo gabdhuhu iyagu ay naftooda ilaaliyaan, waalid ma waardiyeyn karo, walaalahoodna ma waardiyeyn karaan, Ilaahay baa waardiyeyn karaa. Thumma waa inay iyagu naftooda ka taxadaraan oo naftooda iyagu waardiyaan. Gabdhuhu waa inay iswaardiyeystaan, waa inay idinku iswaardiyeysaan. Gabar walba waa inay nafteeda waardiyeysaa oo iska adkaataa oo ay noqotaa dabinkabood. Gabdha aan la dagi karin baa jira, kuwana waa daman hurudo hoos u jeeda oo la dago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.